Annagoo ku hadlayna magaca deegaanka bulshada reer Xaaji Saleebaan ee Cadaada, xildhibaanadii iyo waxgaradkii ah, waxaan meeshaan keennay geel hadda ah 29, intii kale qaarna ay baabuurtu qaadi weyday oo aan ka soo tagnay. Geelaas waxaan ugu talagalnay martiqaad madaxda halkan ku shiraysa, oo weliba ay marti u yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxda kale oo federaalka iyo kuwa kale oo maamul goboleedyaba ayaan ugu talagalnay martiqaadkood. Haddii loo baahdana oo wakhtigu dheeraadana, mid kale waa keenaynaahoo waa ka soo tagnay iyo mid kale loogu talagalayba. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in laka guddoomo oo muxuu ahaaye aan ku wareejinno wasiirada iyo magac iyo caasimadda, madaxda caasimaddaba ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloo u rajaynaynaa shirka meesha ka socda in uu noqdo shir guulaysta oo Soomaaliya isugu timaada. Waana mahadsantiin.
Inaannu wareejinno geel sida xildhibaanku u sheegay tirsigiisu hadda 29 yahay, qaybna aan ka soo kacnay oo gaadiidku noo soo qaadi waayey, maadaama safar dheer aan soo galnay, oo geelaasoo ay ugu tala galeen beesha reer Xaaji Saleebaan in lagu marti qaado wufuudda kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ee joogta caasimadda Dhuusamareeb. Insha Allahu tacaala waxay kaleeto ay diyaar u yihiin haddii shirku sida la filayo iyo uu sii dheeraado inay midka ay ka soo kaceen iyo mid kaleetaba ay ku soo daraan. Waxay kaleeto diyaar u yihiin inayna geel kaliya keenin, wax kale ay ku soo daraan. Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaan si mug iyo macno leh aan uga qayb qaadanno shirkaas wanaagsan ee quruxda badan ee hididiidada badan ee Soomaaliyeed ay ka muuqato. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala shirka guul iyo gacmo buuxa. Waxaan u malaynaynaa insha Allah inuu guulaysan doono haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, maamulka caasimadda iyo wasiirrada iyo xildhibaanada, aad baad u mahadsantihiin. Shaqada aad waddaan waan bogaadinaynaa.
Annagoo ku hadlayna magaca xildhibaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado ka soo jeeda reer Xaaji Saleebaan, waxaan ka wadnaa geela aad u jeeddaan, geela aad u jeeddaan aan ka wadnaa. Waxaan kaloo ka wadnaa fariin ay nagu soo fareen inay shirka iyo dowlad goboleedka Galmudug inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, xoolahanina aysan ahayn kuwii ugu horreeyey oo ay keenaan. Haddii shirku sii socdo, mar labaad iyo mar saddexaadba diyaar ay u yihiin. Qayb ka mida xoolihii hadda la soo dhiibana gaadiidkaa noo qaadi waayey sidii la sheegay. Geelaani waa 29, 30 iyo jajab uu ahaa, baabuurtaa noo qaadi weyday. Runtii intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan xafladdan dadka ka soo qayb galay oo ugu horreeyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka caasimadda iyo dhammaan inta ka soo qayb gasho oo dhan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirka ay martigelisay dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxda kale ee Galmudug, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay madaxda kale, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Shirkana waxaan u rajaynaynaa guul, waxaanan maaragtay ku soo dhammaynaynaa in beeshu hiil iyo hoo ay la garab taagan tahay shirkan iyo Galmudug.
29 neef oo geela ku wareejiyey. Runtii waxay muujinaysaa dadka deegaanadan degan baalsaqiinimadooda iyo sida ay wanaagga u jecel yihiin iyo sida ay isku taakulaynayaan iyo sida ay uga go'an tahay inay ka qayb qaataan balnabadaynta iyo horumarka halkan ka socda. Geela markii aan fiirinay calaamadaha kala duwan ee ku qoran, runtii waxay muujinaysaa in meelo kala duwan bali laga keenay oo geel suuq laga soo iibiyey ousan ahayn. Sumadda ku dhigan balki deelka oo kor u jeeda iyo qoorjiidda iyo alifka iyo weliba qadhabada markaan aragnay, waxay muujinaysaa in geelan uu yahay geel si saxa micnaha loo soo aruuriyey oo dadkii deegaanku ay si saxa isaga soo aruuriyeen oo aan suuqa laga soo gadin. Run ahaantiina aadan u bogaadinaya. Waxaan ku wareejinaya Wasiir Siciid Siya.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Mahad dhammaanteed Allah iskale. Kadibna beesha geelan soo aruurisay, iyadoo ay ahayd runtii inaan u hormarno. Hadda waqti kastaba waxaa la yidhi haddii wax la helo wada macaan xilli ay noqoto. Mudana guddoomiye, warkii waa la yidhi, beeshaanu waxay la garab taagan tahay shirkan Galmudug martida loogu yahay oo Ka socda caasimadda Dhuusamareeb inaanay waxba ka hagran, hilyahoo la garab istaagto, wax alla wixii loo baahdana ay dhinaceeda iyo sida ugu dhaqaalaha badan iyo sida ugu dhaqsidaha badanba ay garab istaagto. Mudana guddoomiye, geelan sida xildhibaanadii iyo ikhyaartii iga horraysay ay sheegeen waa 29, qaarna gaadiidkiia qaadi waayey, waa la keeni doonaa. Haddii shirku nagu daba dheeraadana mid ka sii badana la keeni doonaa. Mudana guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga guddoonto, annagoo ay ahayd inaan hormarna saan horeba u sheegay, laakiin hadda xilli ay noqotaba hadda aan nimid dabaadinimo kolle wax nolol kaga sheegi maayo, weligaana la dabaadiyahatii waase soo hormari doonaa.
Rabbilcaalamiin, mahadcelinta iyo mataqaanaa waxaan la qabaa wasiiradii saaxiibaday ahay halkan ka hadlay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu celiyo mahadcelintaas geelan sodomiyada ah oo aad maanta ay keeneen beesha reer Xaaji Saleebaan, oo dee waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahad celinno. Waxay muujinaysaa sidii ay dowladnimada u garab taagnaa jireen weligood oo ay u martigeliyeen muddadii 4ta sane lasoo dhaafay ay u haayeen dowladdii Galmudug ayay la daba joogaan. Taasina waxay muujinaysaa sida ay dadka wax u dheer yihiin oo ay u yihiin dad milge iyo sharaf leh, oo mataqaanaa ay u soo daba kaceen ay haddana caasimaddii Galmudug maanta ay mataqaanaa ula garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Waxaan rabaa reer Xaaji inaan idinkaga mahad celiya arrintaas. Waa milge iyo sharaf aad leedihiin. Dadka reer Galmudugna abaalkaas waa idiin hayn doonaan weligood, siday tii horo idinkugu hayeenay tanna buuggii unbay idinsii galaysaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Galmudug guud ahaan deganna inay saasoo kaleeto ugu wada daysan doonaan aan rajaynayaa, oo ay mataqaanaa jidkaas la wada mari doono. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ka mahad celinaynaa oo aan ka ducaynaynaa deeqdan ballaaran oo maaragtay maanta nalagu wareejiyey, annagoo matalayna maamulka gogosha halkan ay taallo, oo runtii maaragtay maalmahan oo dhanba shaqadan ku howlanaa iyo geel la wareegista. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha reer Xaaji Saleebaan oo runtii beel ballaaran ah, isxilqaanka runtii aad iyo aad aan qarsoonayn oo aad maaragtay geelaan ku keenteen. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, geelaan waa geelii lixaad oo aan la wareegayno, beeshii lixaad oon geel kala wareegaynaa tihiin. Markii dhan kale la fiiriyana waxaad tihiin beesha labaad oo ugu geela badan oo halkan geel keentay. Waxuu raxanay her reer Xaaji geel ma oggola iyo waxyaabahaas, ilaa geela waa bixi lahaydeen, waxaad ku bixi lahaydeen adna hadda ka hor aan la arag. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa runtii laxujeclada aad nabadda u qabtaan, laxujeclada aad Galmudug u qabtaan, iyo runtii tafsiir waxay u tahay buddhigga aad Galmudug u tihiin. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Deeqdan waa guddoonnay. Runtii waxaan kaloo bogaadin lahayn mas-uuliyiintii qaranka oo qayb walba isugu jirta, hadday tahay maamul goboleed iyo hadday tahay mas-uuliyiintii kale, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii waa joogaan. Dadweynuhu mar walbaba waxay wax ku bixinayaan, geela lagu dhiibayaa, ariga lagu dhiibaa, lacagta lagu dhiibayaa, ummadda u gurmanaysaa, nabaday meesha ka rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa oon soo jeedinaynaa in waxa ay malaysanayso oo rajaynayso maanta meeshan ay ka soo baxaan. Ummadda inaan laguub yeelin. Madaxdu waxaan rabnaa inay maaragtay ummadda waxa ay ka malaynaysa soo saarto. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay reer Galmudug, haddaan ahay duqii caasimadda, intii meeshaas la fadhiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, anigoo kaashanaya shacabkayga ama dadkayga reer Galmudug, wixii gogashaa lagu cuni lahaa inay noo diyaarsan yihiin. Geela hadda noo joogaahi ilaa 20 maalmood uu nagu filan yahay oo na wadi karaa. Geel kalaan sugaynaa, ari kalaan sugaynaa. Reer Galmudug waa noo soo socdaan. Beelihii hore oo hataa geelii hore keenay hadda mid kale haddana maanta soo wadaan. Marka meeshaan waxa weeye runtii wax cajiiba ayaa ka dhacay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna intii hore wax u keentay. Waxaan u mahad celinaynaa beesha reer Xaaji Saleemaan oo aan si kala har lahayn, sida wasiir Dhoorra uu sheegay. Geelaan waxaan ognahay jufooyinka reer Xaaji u dhasheen inay maarata sumadahoodii ku wada yaallaan oon loo kala harin meeshaan. Marka runtii waxa weeye waa tafsiir wanaagsan. Geel la soo gaday maahana, waa geel Sidii geela loo aruurin jiray loo soo keenay. Marka xero walboo geelaas laga soo bixiyey, waxaan leenahay Ilahay wax ka khayr badan iyo bedel Allaha geliyo, Allahana nagu ilaaliyo. Sadaqada waxa weeye waana xifdi oo waa xirsixir, waana macnaha silo iyo xiriir, waana sharaf. Marka intaba Allah idin kulmiyo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.